Isbitaalka Digfeeraa joognaa. Isteel Xoosha, Ilaaha u naxariista, qaybta ICU ku jirtay way dhimatay. Kulligiinaba duco idinkaga baahan tahay maanta. Ilaaha u naxariista walaasheena. Anaga dhan waa naxsanaa, wallaahi alcadiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsun daa'iqatulmowt, naf kasta waqtigeeda ayay geeriyoonaysaa. Waxaa saacadihii u dambeeyey ama goor dhoweedba aad baraha bulshada u qabsaday geerideeda walaasheen gabadha lagu magacaabay Steelka Xuushi, oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaalida ee markaasi caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Steelka gabdhaha Soomaaliyeed ayay ka mid ahayd social mediaha ama TikTok famouska ka ahaa muddooyinkii u dambeeyey. Marka aynu fiirino Steelka, waxa ay sameynaysay barnaamijyo kala duwan oo dhinaca tabarucaada ah, gargaaridda dadka dhibaatada iyo xaaladaha adag ay haysto. Dee qof walbaba waxa uu dabcan leeyahay waxyaabo markaasi lagu xasuusto, islamarkaana saameyn ama qalbiga bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u taabanaya. Steelka waxaa la yiri aad muddo ma xanuunsaneen, xanuunkeedu wuxuu ahaa degdeg, geerideedana waxay ahayd geeri degdeg ah. Ilaah subxaana watacaala markasta waxaan ka baryaynaa mowtulfajaca. Aad baa baraha bulshada ay u qabsatay geerideeda, dad badan oo caana ayaa qoraal la soo dhigayay. Marka hore markaan arkay waxaan isdhahay, dee Soomaalida waxaan ku naqaanay qaarkood inay mar walba dadka nool dilaan, been ay ka sheegaan si markaas views iyo sidoo kaleetaba follow ugu helaan. Laakiin waan sugay in badan si aan u helo xaqiiq badan oo ku saabsan iyo dad badan oo soo qoraale kasoo sameynayay ee ka sheekeynaya, iyo sidoo kale gabar kaloo lagu magacaabo ayadana Esther oo TikTok caanka oo joogta isbitaalka Digfeer, ugu dambeyntiina xaqiijisay, sida hordhaca muuqaalkaba kusoo aragteenba, inay geeriyootay, qaybta ICU ay ku geeriyootay. Xaqiiqatan muslim ayaynu nahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu noo abuuray nolol iyo geeri. Marnaba ma jirto qof waqtigiisa waqti loogu daraayo, qof adduunkan baaqi ku noqonayo ma jiro, qof la cafinayo ma jiro. Mar kasta waxaynu u noolnahay, u taagannahay, sugaynaa geerida. Maalinta teena timaadana, reality-ga ama markay runta ka hadalno, cid maanta naga celin karta male ajasha, walaa aabo, walaa hooyo, walaal, ninka adduunka ugu xooga badan haddii la keena xataa marnaba kaama celin kara. Ilaahi subxaana watacaala mar walbana waxaan ka baryaynaa, ku ducaysanaynaa in uusan marnaba kulmin gafkeena iyo geerideena. Oo qofka muslimka mar walba ducooyinka looga baahan yahay inuu Ilaahi subxaana watacaala uu mar walba weydiisto in uusan gafkiisa iyo geeridiisa kulmin. Ilaahi subxaana watacaala nolol fiican isagoo Ilaah qofkaas caabudayo, Ilaah isagoo mar walba baryadiisa, acmaashiisa kala duwan fiican haysta, dad caawinaya, Ilaahay meel fiican ha nagu dila dhammaanteenba. Mar walba ma ogin meesha teenu ku dhammaanayso, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waa uu ogyahay, marnaba ayn caad kama saarna. Munasar saaxiibkii wuxuu soo qoray goordhow: "Aad ayaan uga naxay geerida walaashan Steelka Xuushi oo ahayd gabar wanaagsan oo dhowr jeer aan ka wada shaqeynay arrimaha bini'aadanimada. Shalay ayaa lagu soo wargeliyey in ay jiran tahay, laakiin aysan aad u darnayn, balse Alla weyn taas ayaa naga og," ayuu yiri. Mar walbana qofka geeriyeysa Allah u naxariisto, maalin Jimca ay geeriyootay, qabriga Allah u waasac, ayuu yiri. Marka dad badan ayaa aada usoo qoraaya geerideeda, u tacsiinaya, aad bay u wada taabatay dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo caan ah. Marka dee waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Waa meelna wada sugaysa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaasheen Isteelka Allah u naxariisto. Magaceeda Ikraan Cabdullaahi Maxamed aan lahaa. Isteelka Xusheeno naaneysteeda ayay ahayd markaas ay ku joogtay baraha bulshada. Sidoo kale waxay gudoomiyaha kolayga gobolka Banaadir oo dhowaan loo magacaabay, xilkaasina waa haysay oo dhinaca kubadda kolayga. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Dadka social media ama baraha bulshada, weliba aaladda Facebook uga tacsiinaya, wax halkan lagu soo koobi kara maaha, waa ay badan tahay. Geeridu markasta waa xaq. Ikraan waxaan leenahay Allah ku naxariisto. Marka saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa dee qofka markuu geeriyoodo wax wanaagsan waa in laga soo gudbiyaa, wixii xumaa inaan dib loogu laabanin oo aanu ka fiirina waxyaabaha wanaagsan oo ay bulshada Soomaaliyeed u haysay maalmihii u dambeeyey. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey oo ay bulshada Soomaaliyeed u haysatay, gaar ahaan kuwa gargaarka iyo samafalka ku salaysan.
Isbitaalka Digfeeraa joognaa. Isteel Xoosha, Ilaaha u naxariista, qaybta ICU ku jirtay way dhimatay. Kulligiinaba duco idinkaga baahan tahay maanta. Ilaaha u naxariista walaasheena. Anaga dhan waa naxsanaa, wallaahi alcadiim.
Ani salaamay. Maanta farxad meeshaan mala taagnin. Anaga waxaa garabkeyga taagan Axmed Yare, walaalkey oo xanuunsan oo laga keenay baadiyo. Wiilkan uu xanuunsan yahay, isbitaalada Muqdisho qaarkoodna waa la geeyey. Marka hal sanuuna xanuunsan yahay. Garabkan bidix waxaa taagan walaalkey iyo hooyaa taagan, ayaga iidaaniina hadli doonto.
Midna wuunin hadli doonaa. Wiilkan wuxuu u baahan yahay inaa la caawiyo. Haddii caafimaad qabto, ogow dadaan caafimaadkiisa oy.
Ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inaan, ma aragtaa, nala garab qabto. Ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, inta ummada oo Soomaaliyeed oo na maqlayso. Wiilkayga garabkayga ahay way xanuunsan yahay, qandha haysa hal muddo hal sano haysaa, carabkoo ku soo dhacay. Heerkina maqlaayo oo ummadda Soomaaliya, ummadda Nabi Maxamed inayna garab qabtaan aan rabnaa. Aan meeshaan u nimid, tabaraana keenta maama jirin, baadiyaan ka nimid.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waa u jeedaan in Axmed Yare inuu xanuunsan yahay, maanta garab idinkaga baahan yahay. Hooyadiisna waa ujeedaan. Horta maanta hooyo wax la siisan kara malaa, sababtoo ah xaalad marxalad walba ku jirto hooyo garabkaaga marna ma faaru jirayso. Ka sokowna Axmed Yare waa ujeedaan, waa wiil xanuunsanaya, waa wiil Soomaaliyeed. In alaalintii wax u qaban karto ka badan baa wax usoo qabateen. Ilaahay ajirka iyo xasanaad ha idinka siiyo. Haddana hooyadii baa nala hadashay, waa ujeedaan. Maamada waxay idiin dan sheegatay, codkeeda meel dheer u gaarsiiya. Xitaa at least haddaa waxba weynaa u qaban karin, codkeeda sii gaarsiiya dadka wax u qabanaya. Please, codsi bay naga taagan tahay.
Salaane xaaladba xaalada ka daran. Maanta waxaa joognaa guriga Maryan. Maryan Yariise way xanuunsan tahay, waxaana ku yaala nabar oo u yaala la dhahay, maxaa la dhahaa, qaska korkiisa. Nabarkan Maryan dhibaatada ugu weyn ee nabarkan uu ku hayo waxay tahay kaadida inay ka fakeyso. Isbitaal walba oo magaalada Muqdisho ku taalana waa la geeyey, waxaana la dhahay wadanka wax ma looga qaban karo hooya.
Maryan 11 sano iga xanuunsan tahay, odaygii dhalin waa igu deeriyey. Markii Ilaahay amarkiisa waxnaana uma awoodo maanta. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa cidii maanta waxay igu taagi karto nugtaas caafimaadkeeda aada iga dhabsan. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaa inaa la igu garab istaago dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, inta dhan waxaa ka codsanaa ciddii maanta wax ii awoodda. Unugtaas aada iiga dhabantaha, nin wax uma awoodi, inaa la igu garab istaaga.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto walaasheena Isteelka Xooshay. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Naf kastoo maanta nool beri ma noolaanayso. Geerida waa la wada dhidhiminayaa. Malakumood ayaa gacantiisa ku isaga qaadi doona nafta. Anaga dhanayna wada sugaysaa geerida. Walaasheena Ilaahay u naxariisto. Dadkii adduunka isa siistay, dadkii xijiyaha taagaya, dadka dadka dulminaya, dadka sanka u taagan, dadka xantamaya, dadka dadka dhibaateynaya, ogooda maalinba saan in idin leeyahay meedka cafiyo, maalinba inay idiigu soo socoto. Ilaahay walaasheen ha u naxariisto. Isteelka Xooshay maalmahan dambe dhan waxay reebtay saameyn ah inay dadka masaakiinta ay caawiso, samafale ay isku bedesho, ee dad badan u duceeyeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, idinkana u duceeya. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaashay Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo loo garan og yahay Isteelka Xooshey, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Xanuun baa ku soo booday habeen hore sida la ii sheegay. Xalay waxaan wada hadlaynay madaxweyne Bilaal Bulshaawi, waan wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay sidii hore inay soo dhaamayso, ayna wanaagsanaan doonto insha Allahu tacaala. Asaa hadalkaasi yidhi. Saakay markaan soo toosayna waxaa la ii sheegay geerideyda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jeclaaday, maalmihii fadliga badnaa buuna jeclaaday, wuxuuna jeclaaday maalin khayr qabta oo maalin Jumco ah. Walaashayn Ikraan, sidaan ognahay, maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey, bisha Ramadaan wixii ka dambeeyeyba samafalay ahayd. Dadka tabaalaysan, duruufta haysata, cudurrada haya bay walaasheen u gargaadhaysay. Bulshada Soomaaliyeed bay wax weydiin jirta. Maanta way naga hoosaysaa. War aniga, adiga iyo aniga annagaa isdaawanayna, hadalkii baan ilaabayaay. War dhammaantayna geeri baan ku xisaabsannahay, geeri baana wada sugayso, qof walibana maalintiisa u dhimanaya. Walaasheen aan u wada ducayno. Waa maalin Jumca, Ilaahay dartii ugu ducey walaasha, Ilaahay dartii ugu ducey, muuqaalkaana u sheergaray. Walaashay Ikraan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Geeri xishoodlaay baa la dhihi jiray, geeriyey xishoodlaay baa la dhihi jiray, laakiin wax weliba qadar Alla wey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii ajashaada uu xaggiisa ay ka dhammaato, adduunyadan baaqi kuga ahamaysid. Walaashay kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo, marti la jecelyana Allah ka dhigo, waalidkii ay ka tagtay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan sportskana, waxaan leeyahay walaashan aanu wada duceyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daaqitat almowt. Amaan Allah.
Waay saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad wada daawateen muuqaaladaasi. Waa maalin jimco ah, aynu u wada duceyno walaasheen inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qabrigu u waasiciyo, iyadii intii muslin ah. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro, islamarkaana loogu duceeyo walaasheen, maadaama ay geeriyootay maalin fadli badan, maalin ay tahay ciidda muslimiinta, dadka qaar ay wada sooman yihiin, berri ay tahay maalinta sagaalaad ee Carafa, dad badan ay istaagayaan banka Carafa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto walaasheen. Aan u duceyno saaxiibayaal, dad badanna gaarsiiya muuqaalkan. Aad baad umahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsun daa'iqatu lmowt.